Muranka haddeerto Deni iyo Axmed Karaash iyo muxuu ahaa ka dhexeeya yarka yare Cabdirashiid la yidhaahdo iyo dal lama rabo, dadna lama rabo, diinna lama rabo. Run baan kuu sheegaya. Nin baa beri ka soo awr ka soo dhowrsaday baa la yidhi, xagga muxuu ahaa, xagga Doollo ka soo iibgeystay. Ilaahay amarkii, dadka wax dhow baa u muuqda. Nin weyn ama nin mutacalim ah ama nin diin iyo iimaanlena wax kalaa u muuqda. Waxaa inoo muuqda innaga muranka haddeerto Deni iyo Axmed Karaash iyo muxuu ahaa ka dhexeeya yarka yare Cabdirashiid la yidhaahdo iyo muxuu ahaa kii hore ee Dhooba Daareed, ninkii la odhan jiray Cabdixakiin Dhooba Daareed iyo yacni inta Puntland iyo muxuu ahaa haddeerto Muuse Bixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro iyo muxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo Qoorqoor iyo Xaaf iyo waxaasaa inoo muuqdee. Wax kalaa ku jira meesha. Waxaa ku jira waxaa weeye, dal lama rabo, dadna lama rabo, diinna lama rabo. Run baan kuu sheegaya, qof halkaa ka yar addimaya mooyaane. Macnuhu muxuu yahay? Soomaalinimaan la rabin. Dadki waa iimaan beelay. Dhul la boobayaa la rabaa oo qura ciiddatan oo taaka taaka loo iibsado oo cagafyo loo soo iibsaday baa haddeer la doonayaa oo quraya wax jeebka lagu shubto. Macnuhu waxa weeye, waxaa muran dhacaya iyo waxa nin baa beri ka soo awr ka soo dhowrsaday baa la yidhi, xagga muxuu ahaa, xagga Doollo ka soo iibgeystayo. Sayladda Hargeyso markay agteeda marayeen buu wuxuu maqlay qaylo dhacaysa, bow bow buse waxaan ka maqlay sayladdii ka maqlay. Markaasuu war bal u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, war bal xoolaha sii hoojiya, kobtan inoo soo joojiya xoolaha. Meeshii waa dagaal baaba ka dhacay aynu xoolaha ku wadnay. Sayladdii buu tegey. Mise waxa weeye waa dad uun murmayo, wax kala iibsanayo, qayladu dagaal socdaa ma jiro. Nimankiibuu ku noqdo, waxaa la yidhi, war muxuu ahaa, ka warran meeshii laysku dilay, dadkii islaniyay ahaayeen? War wuxuuba go'aan ahayne ee gadantada wuxuu ma ahayn, dagaal ma ahayne, iga gad iyo kaa gadi mahayo un bay ahayd buu yidhi. Wixii qaylo dhacaysiiba marka iga gad iyo kaa gadi maayaa socotee. Saddexda cusbi qaran ee Hargeysa, saddexda cusbi qaran ee Garoowe, saddexda xusbi qaran ee Dhuusamareebeed, saddexda xusbi qaran ee meesha lagu yidhahdo Hirshabeelle, waxa weeye wax alla wixii ka jiraa waa qabyaalad, waa qabyaalad, waa qabyaalad. Yaan laydiin qarin dhallinyaro, yaan been, yaan indhasarcaad laydiin dhigin. Waxa weeye maxaakiimtii kama duwana, kama duwana 16kii urur ee urur waliba magac lahaa, SNM, SSDF, USD, USB, wixii la akhriyi jiray iyo tan maanta joogta way un soo yar urureenoo maamullay sheegteen mooyaane, wallaahi kama duwana. Halkan waad garanaysaa, bal hadda dib u raac, anoo aan kuu qaawinayno reer hebelka odhanayn, Garowga bal hadda ee dhadhami, yaa isbedelay, yaase isbedelaya, yaase haddeer haddii isbedelaya waadda u diyaara. Tan ka waran iyo muxuu ahaa Hargeysa, yaa isbedelaya, yaase isbedelay? Haddii wax dambe yimaadaan yaa isbedelaya? Arag oo waxa dadka wax tirsanay qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad xun oo waxaa weeye dadkii waxa kan lahaana waxa weeye way daaleen, way mashquuleen, cid ay la xisaabtamaan bay arki waayeen, sharci iyo cadaalad bay arki waayeen. Nin waliba wuxuu is yidhi intaan adi yani madaxa lagu duubano fiidkii gidaaradaa lagugu dilin, iska soco. Waa bakhtiyaa nasiib bay naftii biligsanaysaa. Waxa weeye marka adeer, muramada dhacaya haddii aan la helin, kelmad baa jirtay la odhan jiray: kumayaal tacliintay barteen tacab khasaareeyey oo dangaara tayga u gashaday kuna targaafaya, iyo kumanta mootida bartiyo toogashiyo dhiigga, iyo kumanti kaabkay wataan tegin calooshooda, iyo kuman hunguri taabac hootab iyo xeeshooda, tuman ay helaan uumiyaha taharaha u gooya, iyo kumanta koorada qabiil meel iskala taagan, iyo kuman tareenkay wateen goorti laga tuuray, iyaguna waxay tabanayeen toosh la daba jooga, iyo kumanta koorada qabiil meel iskala taagan, kuman taajiriin wada noqdo tuuba nagu nuugay, kuman taliyo wada doonaya taash la wada saaro oo aan maamul tooso oggolanayn kalana tuuraya, iyo kuman tarbiyaddii ka hadho haatan nagu toosay, iyo kuman tallaal kale ku yimi aan cidna u turan. Bal hadda sii dhadhami, kuman tallaal kale ku yimi aan cidna u turan, kuwaasa ka fara badan waxabe intaasoo wanaaggii ka tegay, toobadana seegan oo dhaqanka taaka noqdo taranka naafeeyey, iyo tuugadeer badatay baan cidi u taaghayn. Tolweynaha adduunyada haddaan tabar la weydiisan, tamad adag haddii aan la helin amase taageero haddaan loo tarjumin, uumiyaha tawsan bixi weydey, Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo sumuurtoon tuna idinkoon raacino meel cidlaa taagan oo tacliil ibliis wada barsoo tacab khasaaroobay oo toora tooraynayaa laydinsoo tubi.
Tubta wacan Ilaah inuu ku rido taana la arkay. Laba talaba tii roon, Rabbiyow adigu noo toosi. Waxaa weeye adeer, waxani waa wax loogu talagalay sida hebelow hebel daah, hebelow hebel jooji, hebelow hebel adigu taabo. Hadda maxaa lagu sheegay? Sacuudi baa lagu sheegay, Imaaraad baa lagu sheegaya, waxaa lagu sheegaya Etoobiya lagu sheegaya, Kenya lagu sheegaya, Tugri baa lagu sheegaya, Ruush baa dhinac waxaas ku farafaraynaya. Maxay rabaan? Inaan waxba kuu dhismina ka daa iyo ka daa, ciidamada isku daareen laleeyahay weeyaan. Waxa lagu wada yackoobaa lagu cayaarayaa. Haddii aynan helin dawlad inoo daacada, hadday doonto Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama Talyaan, dawlad inoo daacadaho gebigeennaba maalin isku weerina ka qabata oo tidhahda khasab ku islaama, haddaynan helin waxba kama jiraan. Waxaynu saynu u yacyaacaynaba waxa weeye qiyaamo ugu dhacaya.